بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda islaamka nasri u soo rogo, Soomaalina dowlo khayr qabta siiyo. Halkan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay salaamaad. Waxaan u malaynayaa mar haddii Facebook laga dhammaan waayey oo tolalku arrimahooda hoos u dhammaysan waayeen, waxay ila tahay ninba halku ka soo gaadhuu ka qaadanayaa. Hal arrin aan shalayna maalinoodna ka hadlay baan doonaya inaan kamid ka idhaho. Warnimayow, wuxuu idhi maba dhalane dhowrtaysadoo kaa war howlaha hadda ka soconaya Laascaanood xilli xisbiyo ma gaadhin. Wadaadkan adeerkay ah tol buu ka dhashay, tolku wax qayb buu leeyahay, qaabuu wax u qaybsaduu leeyahay. Horta Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay aynu kala xishoonno, dad tola baynu nahay, aynu kala xishoonno Dhulbahanto. Haddaannu Baharsaman nahay, arrimahayaga iyo howlahayaga annagu aan isruugno, xaq nooguma lihidin ee dexishoodkiibaa idinka tego oo dad siqsiqayaydan ahayn inaad wixiina maamulataan, wax yagana tidhahdaan annagaa idiin maamulayna, xaq nooguma lihidin, aynu kala xishoonno, dad tola baynu nahay. Annagu haddaannu shiikh siinayno iyo haddaannu shariif siinayno, wax annaga noo yaalla weeyaan. Arrintan wadaadka ee ayaantan la wadwado ee laga dhammaan waayey baan doonaya inaan dib ugu noqdo. Horta arrintan cidda buubinaysa ee cirkaa marinaysa waa urur layaa Alictisaam. Alictisaam oo aan haddaba Harsama qura ahayn, waa Alictisaamta guud ee dhulkaa ku nool baa waxaan hurinaysa oo wadda. Alictisaam waxaan u sheegayaa, waddanku markuu xisbiya gaadho xiniyihiinna fuula. Arrintu hadda qabiil bay joogtaa, qabiil kastaana qaab buu wax u qaybsadaa. Arrimahayaga lookalka iyo saanu wax u qaybsanno inaad faragelisaanna waa laga fiican yahay. Waxaan u sheegayaa ummadda dhulkaa ku dhaqan dhammaanteed, hawsha Aadan Weli ma aha hawl qabiil, ma aha hawl qoys, waa hawl urur weeyaan. Waddankuna ururo uma sharaxna hadda, wuxuu u sharaxan yahay qoysas iyo tolal iyo qaraabo. Waxaan la qaybinaya iyo waxaan la gelaya iyo waxaan la dooranayaa waxay u qaabaysan yihiin qaab qabiil bay u qaabaysan yihiin, xisbiyo iyo ururo looma qaabaysna. Adeerkay weeyaan, cidina igama xigto, in adeerkayga laxmiga ah unbaa iga xiga. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Marka laba kelmadood baan ku soo ururinayaa. Dad baa jira hugunka iska raacay oo caadifad iyo qabyaalad lagu kiciye. War waxa kani arrin qoysna ma aha, arrin qabiilla mahe, waxa kan urur Alictisaam la yidhaahdaa wata ee horta sidaa u ogaada. Aniga markii iigu dambaysay Maxamuud Salaad baa amiiru ahaa Laascaanood, haddana inuu isagu yeelan malanaya. Ururkaasaa hawshan watee, hawshani hawl Baharsamana maaha, hawl Naalayana maaha, hawl Saalaxna ma aha. Waxaan marka odhan lahaa ha laysku ixtiraamo arrimaha qoysnimo. Cid aanu faragelinay ma jirto. Cid waliba dadkeedii iyadaa soo dooratay, cid waliba dadkeedii iyadaa keensatay. Haddii maamulku ka maarmi waayo Aadan Weli, manaasib badan oo la siin karayo ayaa taalla. Wasiir baa la siin karayaa, wax kalaa la siin karayaa, xubin sharafeed baa la siin karayaa. Waa hawl u taalla maamulka. Laakiin annaga qoysnimadayada iyo qaabka aanu wax u qaybsanno, waxaan odhan lahaa qoladan hadda midida daabkeeda haysa, magacaa doontaan ugu yeedh ama maamul ugu yeedh ama qoys ugu yeedh ama dowlad ugu yeedh ama waxaa doonta ugu yeedh, waxaan odhan lahaa war ummad kasta doonisteeda waa in lagu ixtiraamaa, cid kasta doonisteeda waa in lagu ixtiraamaa iyo qaabka ay u dhaqanto. Alictisaamna waxaan leeyahay.
Al-Ictisaam ururka la yidhaahda ee Laascaanood ku xooga badanow, marka urura waddanku gaadho, idinkoo ururo raayadiinna wata isa soo sharaxa, meel walba, cid walba cidda aad ka heshaan qaata. Laakiin maanta arrintu qoysas bay joogtaa, qoysas baa wax lagu qaybsanayaa. Farafaraynta iyo edabdarrada ha laga daayo Baharsame iyo wax qaybteeda. Baharsame waa qabiil qabaa'ilka ka mid a. Sida aad qaab wax ugu qaybsataan oo tufiye u tihiin baanu tufiye u nahay. Aadan Weli haddii aad rabtaan, shalayna annagaa keennay, maantana annagaa ka qaadnay oo cid kala siinay. Haddaad idinku rabtaan Dhulbahanta iyo Al-Ictisaamow, boos kale u raadiya. Marka war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, laakiin cid waliba ha ogaato arrintan cidda baaweynaysa ee dabada ka wada ee riixaysa Saalaxna ma aha, Naalayana ma aha, Baharsamana ma aha, waa urur la yidhaahda Al-Ictisaam. Ururkaa waxaan kula talin lahaa inay arrimaha qabaa'ilka faraha kala baxaan. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.